Jacaylkii guuldarrada iyo lacag la'aanta abuuray ee dhaliyay qisada qarnigan. Waxaan idinla wadaagi doonaa arrinta la yaab kale ee ka dhacday Jigjiga, wiilka ay wax ku dhaceen iyo weliba sidoo kale sida loo qaabeeyey loona farsameeyey jacaylka lagu dhacay wiilkan. Wiilashu inay Marooko aadaan ma hablaha Soomaalida ayaa ka dambeeya, mase Faaraxan ayaa baakin qaldan galay oo iimaansaday qolof geed ku taal? Akoonka soo follow garee muuqaalkan haddii ku soo gaaro daawade, sidoo kalena qaybta hoose commentigaaga noogu reeb. Oo gabdhihii Soomaalidu ma raggii aaday Marooko ayay aargoosi ku bilaabeen, mase farsamo iyo cillad kale ayaa dhacday? Aan ku bilowna qiso la yaab leh ayaa waxay ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Wiil iyo gabar ayaa in muddaaba jacayl soo baxnaaninayay, islamarkaana ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen inay reer yeeshaan oo ay wadaagaan nolol cusub. Nolosha cusub waxay ahayd mid loo diyaar garoobay, la ogeysiiyey qaraabada, qoyska iyo weliba sidoo kale saaxiibada. Waxayna ahayd mid si weyn loo sugayay maalmo badan, balse hal mar ayay isbeddeshay oo boqolkiiba ama 360 ayay u wareegtay dhinaca mayniska, taasoo ka dhigan in guud ahaanba jacaylkan uu guuldarro af ka darsaday. Gabadha iyo wiilku marka ay isbarteen waxay ku heshiiyeen in la tago qoyskii gabadha sidii dhaqanka iyo xeerka Soomaalidu ahaa. Waxa uu soo kiciyey daqoow iyo weliba sidoo kale xubno haldoor qaraabada ahaa. Waxa uu tegey qoyskii gabadha wiilkii, waxaana halkaas la geeyey wixii dhaqanku deegaanka uu qabay, islamarkaana ahaa in la bixiyo lacag isbarasho ah oo fadhiga koowaad ah, in sidoo kale ducada iyo xaragadu ay noqoto mid si hoose loo bixiyo, islamarkaana ay qoyska wiilku ay si hoose ugu laabaan ama ugu gudbiyaan waalidka gabadha ama qoyska gabadha. Dhammaan waa la sameeyey dariiqooyinkaasoo dhanna waa lasoo maray intii dhaqanku ogolaa, waxaana la isla gartay in la sameeyo munaasabad iyo sidoo kale xaflad ay goobjoog noqdaan dhammaan dadka deegaanka halkaa ku nool iyo weliba sidoo kale labada qabaa'il oo gabadha iyo wiilku ay kasoo kala jeedaan, sidii dhaqanka ahaan jirtay inay gabadha goob fagaara ah ay isku siiyaan sida lagu heshiiyey. Markii sidaasi ay dhacday, waxaa loo madlanaa in meherka gabadha uu dhaco maalinkii shalay ahaa, balse qoyskii wiilka ayaa ku soo dhacay gabxa bannaan. Waxay isi soo xaadiriyeen madashii ama munaasabaddu halka ay ka dhacaysay. Marka ay soo gaareen hoolka ayaa la iswaayey, waxaana loo jeedi waayey qaraabadii iyo xubnihii qoyska ee hawsha waday, taas oo sababtay in la weydiiyo bal un dad ka mid ahaa ehelka gabadha oo iyagu xafladda hore u ballansanaa islamarkaana iska yimid. Waxaana la weydiiyey bal waxa ku dhacay qoyskii gabadhii iyo weliba sidoo kale hawsha bixinta laga sugayey. Markii sidaasi ay dhacday, waxaa dhacday in la waayey teleefoonadii la wacay dhammaantood, wax xiriira laga waayey qoyskii, xitaa gabadhii la waayey. Waxaa la wacay qoys deriska ahaa, qaraabadana ka tirsanaa oo lagu kalsoonaa. Waxay sheegeen in gurigiiba ay shalay ka guureen, teleefoonaduna ay dansan yihiin, aysan garanayna meel ay u guureen. Halkaa waxaa ka dhacday arrin cajiib ah, islamarkaana haleeshay qoyskii wiilka. Lacagtii waa lala tegey, gabadhiina waa lala tegey, gogoshii iyo qarashkiina waa looga tegey, sidoo kale qabaa'ilkii ummaddii kalena waa lagu ballamayey. Waxay noqotay arrin wejiyo badan leh. Mar dhan loo fiiriyo waa khasaaro, gabadhii baa la waayey, lacagtii baa la waayey, qarashkii kale ee ku baxayey munaasabadda ayaa isagana baxay. Waxaa sidoo kale dhacday in laba bulsho oo aan is aqoon ay isugu yimaadeen munaasabad guuldarro ah, taasoo ayana ah wejigabax kale oo ummaddii kala qabsatay. Arrinta kale ee halka ka dhalatay ayaa ah in qoyskii gabadha ayagana dadkii ka socday ay ceeb xambaarsadeen maadaama magaca ay wadaagaan. Waa arrin la yaab leh, waxay ka dhacday magaalada Jigjiga. Wiilka magaciisa waxaan halkan ugu sheegi weynay sababo la xiriira in aanu ilaalino xaaladda qabsatay wiilka magaciisa iyo weliba sidoo kale inaan lagu soo soocin gabadhii arrintu ay dhankooda ka dhacday. Gabdho badan ayaa waxay kommentiyada ugu soo qoreen markii ay maqleen arrintan in wiilka iyagu ay guur diyaar ula yihiin si qarash la'aan ah laguna soo xiro. Haddaba dhacdada noocaana maxaa sababay? Raggii dhowaan waata u yaaceen dhinaca Marookee.
Ma looga aargoosanayay oo xaliimooyinkii ayaa bilaabay in ay ka aargoostaan qoladii Carabta aaday, mase wiilkan yar ee muwaadinka ahaa islamarkaana iimaansaday xaliimada deegaankiisa ayaa isagu baakin qaldan iska xaadiriyey oo waxa uu u tegey qolo maafiya ah oo halkaa shamaaga ay u taalay? Follow garee page-ka, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ma hadday kugu dhacdose dhacdadan sidee ayaad ula tacaali lahayd?